Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 100 jirka magaalada Boorama oo ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid nooceedu uu ku cusub yahay guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socday gobolada iyo daafaha dunida, safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu soo marti qaaday. Barbilowba waxaa munaasabada daafuray maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu ka waramay aasaaska 100 guurada magaalada Boorama iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada.
Maanta aniga oo ah magacii degmada Boorama ku hadlaya, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo beegay 100 sanno inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaaladan Boorama degmo ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo degmo u qalanta. Muddadii degmo ahaan lagu dhawaaqay waanu garanaynaa, laakiin muddadii lagu dhawaaqay maaha, waa markii loo aqoonsaday magaalo ahaan loo aqoonsaday weeye. Maaha runtii waa hawl culus.
Gudoomiyaha guddida qabanqaabada Mudane Cabdilaahi Xuseen Caateeye iyo safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye oo munaasabada ka hadlay ayaa waxay ka warameen.
Barnaamijkan kolley hawl walboo la qabto ujeedooyin baa loo qabtaa, layskama qabto. Ujeedooyinkaan ugu talagalna waxay ahayd in jiilka aniga iyo wixii iga dambeeya taariikh loo reebo, waayo 100 sano taariikh badan baa ku duugan. Sidoo kale inay noqoto Boorama magaaladii u horreysay ee xusta maalintii degmada loo aasaasay 100 guuradeedii, hormoodna u noqono degmooyin kale inay nagu dayaan.
Midda labaad, anigoo ku hadlay magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan xaggani niiga sida salaan madaxweynaha, marwada koowaad iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba. Aniga oo maanta 100 jirkii maalintii ugu horeysay ee laga bilaabay degmo loo aqoonsaday Ilaahay ugu simay, waxaan leeyahay waa magaalo qaaliya.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadallada iska daba qaatay culimaaudiin, hogaanka dhaqanka, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano, waxayna si qoto dheer uga warameen taariikhda magaalada Boorama.
Caaisha ayaa wax la weydiiyey oo markaasay tiri qof xogogaalaad wax weydiisay. Muddadii maayarka aan ka ahaa baan taariikhda Boorama isku dayi jiray ama inaan ururiyo. Waxaana la kulmay odayaashii waaweynaa ee mudakarka ahaa ee magaalada Boorama joogayey. Cid walba waxbaan ka qoray, kuwaasi oo kolkaa nooga sheekaynayey sidii wax walba ay ku aasaasmeen.
Maanta sharaf bay noo tahay, sharaf bay noo tahay haddaan madax dhaqmeedka nahay inaan maanta ka soo qayb galno oo muddo badanna aan suganay sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay aasaaskii magaalada Boorama. In badan baan suganay, 3 bilood ka hor baan shir halkan ku qabanay, qabanqaabadeedaan ku jirnay.
Maanta waxaa halkan inooga cad amaba horeba u caddeed in reer Awdal ama Boorame ay yihiin ilbaxa reer Somaliland. Taasi waa marag madoon. Weli kamay dhaceen iska daa magaalo ama tuulo la yidhaahdo sanad guuraa loo sameynaya intaa ka soo wareegtee. Dad badan ama ummado badan oo jira ayaan taariikhdooda lahayn amaan laga sheekaynayn. Marka taasi waxay ina tusisaa ilbaxnimada reer Awdal.
Dadkii magaalada maanta 100 guuradii aan u dabaaldegayno dadkii dhisay wax joogaa ma jirto, way tegeen, innaguna waan ka daba tegi doonaa. Waxaan leeyahay faatixada loo mara, Allah u naxariisto waalidiinteenni halka.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan halka soo istaago oon ka soo qayb galo xuska 100 guurada xuska 100 guurada magaalada Boorama markii la degay muddo haatan laga joogo 100 sannadood.
Anigu waxaan ahay dadkii Boorama, anigoo yar baan ka tegey, reer Booramaan ahay. Magaalada Booramana aad iyo aad iyo qaali igu tahay.
Somaliland waxay ku fadhidaa, ay ku jirtaa, ay qurux ku leedahay waa ilbaxnimada aan sheegay Boorame. Sheekhlbeledku arrin aad u qaaliya buu hoosta ka xariiqay. Somaliland may fadhiisateen oo nabaddeeda waxay ka bilaabantay Boorame.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.